Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Liiska xubnaha cusub ee Golaha Wasiirada ee la magacaabay ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay agaasime ku-xigeenka warfaafinta xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Nasra Bashiir Cali.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu arkay qodobka 97aad farqadii saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh horyaala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu magacaabay xubnaha hoos ku xusan. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha. Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Mudane Maxamed Aadan Macalin, wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Mudane Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Magacaabistani waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Deeq Macalin Jinow Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.